Rartay oo madaxweynaha Soomaaliya haystay Xasan muxuu kasoo doonay Yurub ee uu lahaa qaxoontiga ii soo celiya haddii kuwii caruuruhu ku dhex fuurayaan, guryaha ku dhex dhimanayaan? Muxuu doonayay? Ma dadka inuu iibsado? Dadka miyuu xaraashayay? Waxay qabateen, waa la raray dadkii. Sandaqadii oo la fujiyey bay halkii imika loo raray ee miyiga ahayd bay ka taagteen oy ka buusheen. Dukaan yaroon u kareeyey waa laga dee uu ka xidhmo, waa ka tageen. Dee saddex gaadhaa loo raacayaa meesha ay tageen. Dabeetana cidladii gabaahiirta ahayd bay caruurtii ku xanuusteen oo gaajoodeen oo ku haqeen oo ku balanbaleen. Inan yaroo sanad jiray oo inanta islaantu ku curatay ay dhashay baa xalay $30 dartood buu u dhintay. Oxygen baa xalay naqaskaa ku dhagayo, oxygen lagu xidho oo $30, hadda qiimaheedu $30 buu ilmaha sanadka jiray u dhintay. Meesha miyaan bini aadan joogin walaal? Wax Ilaahay ka cabsanayo miyaanay joogin? Intaa wata dadku nool yihiin, cuqubiyo caaqila idinku dhacaysa. Ilaahay baan ku dhartay, kuwaasaaba laydinka gaadhayaaba, masiibaaba idinku dhacaysaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay tidhi markuu maantoo dhan waxaan de maxay canaani tari abar, maxaad aniga soo wici weyday? Amaad anagana soo wacdi, annagaa 30-ka iyo 50-kaba ka bixin lahayne. Cirkaa looga keenay cunuga yar, waana badbaaldi. Waxaaba ka daranba, waxaaba geerida ilmaha yar ee $30 dhex dartiisa u dhintay ka daran, meydkiisiiba waa layga aasi waayay bay tiri. Xalay waxay tiri, shalay markuu go-ay ilaa xalay 3dii habeenimo dadkaan baryayay ilmahan meydkiisa. Waxay tiri halkaanu deganay ee nala dejiyey qaxoontigaana lama ogolo in bini aadan lagu aaso. Xabaaluhuna waa $150 oo adoo lacagtii dhiibta mooyaane lafahaba lagaa asturi maayo. Oo waa maxay balanbalkaasi walaa? Waa Xamar, waa qaxoontiga Xamar, dadka wadanka gudihiisa ku barakacay, barakacayaasha Xamar weeyaan. Oo kuwa Hargeysa ama nimco qabee ee magaalada duleedkeeda degane ee marka la yidhaahdo suuli ha loo qodiyo, dhul hala siiyaa baanu ku calaacalaynaybe oo anigu aan ku dagaalamaybe. Waxay dadkan inta gaajada lagu laayaan meydkaba laga kor qaadeen. Waxay tiri wuu dibiray inan ka yaraa, intuu dhintay ayuu qarxay meydkiisii, dabada dhiig ka keenay bay tiri, dabada iyo sankaba dhiig buu ka keenay meydka guriga dhexdiisa markana laga aasi waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla walaal, Xamartuma sidanaayay hoogayey. Alla dadku ha iskaga qaxo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maxay noloshaasi? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Noloshayda wallaahi baanan arag bini aadan, weliba ilmo yara oo saqiira, oo inta meydkiisu uu $10 darteed u go-o ama 20 haba u go-o, gaajaba ha u dhintee, meydkiisu guriga ku dhex dilaaco, ku dhex qarxo oo la aasi kari waayo. Wallaahi baanan xayaatadayda araga. Ha layskaga guuro Xamar haddayba waxaasi ka dhacayaan, cimrigee daahiri mayse. Ha layskaga guuro, meel kale hala samaysto, ummaddu ay dhula qur-aan saaro dega, iskaga qaxa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Oo maxaa ka nooshin dadku, maxay ka nool nool yihiin Xamar jooga haddii waxaasi ka dhacayaan? Oo suuq lahoo wadada u dhowdahay oo bini aadanku u dhow u imanaya bay deganaayeen marka hore dadku. Dowladdaa maalin dhaweyta rartay oo madaxweynaha Soomaaliya haystay Xasan muxuu kasoo doonay Yurub ee uu lahaa qaxoontiga ii soo celiya haddii kuwii caruuruhu ku dhex fuurayaan, guryaha ku dhex dhimanayaan? Muxuu doonayay? Ma dadka inuu iibsado? Dadka miyuu xaraashayay? Madaxweynuhu miyuu xaraashayay dadka? Ma inuu dadka iibsado madaxooda u yimi? Haddii kuwii wadanka joogayba meydku ilmaha yar sanadka jiray guriga ku dhex qarxayo oo ay noloshaa ku nool yihiin, so Daarfur 40 sanay dagaalamayso, xeerka heerkaa may gaadhin. Ilmo nooloo shalay dhintay uu guriga ku dhex olay meydkiisu oo aan talaagad lagaaga ridayna uu guriga kuugu dhex qarxayo ilmaha kaa dhintaa. Waa maxay waxaa nolosha noocaas? Iyo gaaladaad sheegtay, Yuhuudda ma cid samaysa dhaqan noocaasa lahima jirtee. Maxaa meesha ka dhacay? Dhulkaas waa la iibsaday. Wadama iibkiisa miyaa? Markii la iibsaday dadki waa la dareeriyey. Halkii la dareeriyey, halkay ummadda dowladdu service ugu geyn lahayd iyo waxay ku nooladaan, haddaanay dowladiba jirin, markuu qof qayliyo muslini ee uu dhaho ilmaha yar baa iga dhimanaya, sawti shaaraca dadka waratada ay isugu dardari jireen 5,000 muda loo dhex mari jiray. Ma muslinka Ilaahay laamida fadhiya sow kuwii kunkunka iyo labalabada isugu dari jiray ee carruurta dhakhaatiirta la geyn jiray? Haddayse dhacdo oo wadku ka dhex qaado ilmaha dadka oo laga gaadhsiin waayo, sawti la aasi jiray dadka muslimka ay u dareeri jireen xabaalaha ee loo qodi jiray, la aasi jiray. Waa maxay ilmahan lacagta lagu qaadanaya meydkiisa?
Quraasaraha loo guuro, dadka degani ha iskaga guuraan Xamar. Wallahi inaanay weligeed daahirayn iyo bilaahi iyo talaahi cimrigeed inaanay dowladnimo iyo wanaag toona arkayn Xamar. Cuqubada caruuraha ku dhacaysa, meydadkooda guryaha ku qarxayaan, dhiigun baaban moodaye. Cuqubada dhaleeyada ka xunba iyo ilmaha yare rajayga agoonka iyo gaajada ugu dhex dhimanaya, dayaca ugu dhex dhimanaya, meydkiisana deetaa lala meereysanaya maanta oo dhan. Maxay tahay qaracankaasi? Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta o dhan saan ooyay inaan magacii Ilaahay baan ku dhaartay, cuntadu iiga dhex sawirma ilmaha yari. Hadda maskaxdaydaba ma gelaysaba meel ummad Soomaaliyeed joogto, iska daa meel caasimadu ah oo ay degan yihiin, oo sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo ashaatahoodii iyo askarigoodii iyo bilayskoodii iyo awtaadoodii iyo madaxweynahoodii iyo malaa'igtoodiiba joogaan, baa ilmo yari ay waxaasi kaga dhacayaan dad Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii weyday ay meereysanaysaa 5 iyo 24 saacadood dadka baryaysaa, ilmaha xagaan iga aasa, xagaan ku aasaa, oo uu guriga ugu dhex qarxayaa, sankii dabada meydkii dhiig ka keenaya. What the fuck is that? Maxaa iskaga guura? Laydinka rariye, balaa idinka rartay. Wuxuu magaalo maaha adagu dadka deganimo nooca qalbi xadiid u noqday. 30 sano Falastiintii 100-ka sano dagaalamaysaa meydkeeda aasanayse, maxaa ka siiya magaalada dadka degan? Maxaa idinka siiya? Maxaa ka xun Xamar dadka jooga? Sawtan Falastiintii la xasuuqaya 40-ka sano, 50-ka sano la xasuuqaya, meydkeeda aasanaysa sideed malaynaya in meydka la cuni doono. Dee haddaabay tahay in la cune. Hadda dee warshad ha u samaystaan, ha ka samaystaan waxay cunaane. Yaa iibiyo walaala? Bal iiga soo iisoo qor, iisoo qor Mahad Yarow. Meydka yaa lacagta ka rabaa? Xabaalaha yaa hor fadhiyo? Ama dowladda xabaalaha yaa hor fadhiyo? Qofkii tiisii noqoto aan laga aasi karin ilaa lacag la siiyo, yuu yahay qofkaas? Kuwa qabriga qodaa qabri ay qodaan unbay lacag ku qaataane, dhul aan la qodin oo banaani miyaanu jirin? Xabaalahaas miyaan la iibinin? Miyaydaan culimo lahayn? Oo Xamar miyaanay culimo lahayn? Oo miyaanay dad tijaara lahayn? Oo dad waxaysta lahayn? Dad Ilaahay ka cabsanayo xabaalaha oo qabsada ma lihidin? Xamar ma joogaan miya? Xamar maxaa yaa degan horta? Xamar yaa degan? Xamar yaa degan? Miyaanay dad Islaam oo ashe masaajida miyaydaan lahayn iyo meel Muslim ku tukado? Miyaan dad waqaf ururiyo, lacag inta loo ururiyo dhul la iibiyo, ladhan waa dhulkii xabaalaha oo dadka dhintaa lagu aasaya ma jiro? Ilaan xabaalaha waa magaalo walba xabaalaha ku yaala. Intaan cimrigaa soo leegaanaya 80-kaa sanaan jiro, Soomaali baan la soo nool, dhulkaanu ku noolayn anagu. Magaalo walba xabaalay leedahay. Markay buuxsamayaanna dadka tijaarta magaalada degan iyo masaajida laga kaca, waxaa la dhahdaa xabaali magaaladu way buuxsamayaan, hala waqfo oo xabaala hala iibiyo. Xabaal lacag baa la isku darsadaayo, dhul banaan baa la iibiya, ama dowladdaa bixisa ama dadkaa iibsada. Deetana waa looda halkaasaa dadka lagu aasaa. Xabaalo way banaan yihiin oo cid laga xigay iyo cid lacag laga siiya toona ma jirto. Qof isagu intuu majarafad qaatay iyo mandaraq ku shaqaysta inuu xabaal qodo oo xabaashaa uu qoday lacag ku iibsada mooyaane, bini aadan laga maxarimay la aasaa ma jirta. Dee anagu maanan arag. Idinka hadda ma waxay idinla tahay idinka, yani ma wax caadiya idinla tahay inuu ilmo yari guriga ku dhex qarxo, ilmo yaro 9 bilood jira inuu meydkiisa guriga ku dhex dilaaco oo dabada dhiig ka keeniyo asanka oo la aasi waaya? Culimana ma joogto, cuqaalina ma joogto, calaama daday ku dhacday bay Xamar isugu tegee. Ha iskaga guura dadka masaakiinta ah, ha iskaga hayaamaan, ha haajiraan. Waa laga haajiraa beledku hadduu saasoo kale noqdo, waa laga haajiraa. Xamar ha laga haajiro, ha isugu hadhaan dad qalatada joogta, ha isugu hadhaan, ha laga haajiro. Dadka muslimiinta ha iskaga dararaan masaakiinta iyo dadka caadiga ah ee qalbiyadoodu caadiga yihiin wuxuun ku hadheen, ha iskaga guuraan. Nacdal baa ku socoto, Ilaahay igu ogyahay, ha laga guuro. Waa maxay? Naga tag dheh. Ilmaha yarsaan uga qalbi jabay, wallaahi baan ku dhaartay maanta oo dhan. Xitaa markaan ku fakaraba maskaxdaydu waxaad moodaa inay dilaacayso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal adigu see noqon lahayd haddaad hooyo tahay oo ilmahaagu $20 oo aad istiri oxygen sanka lagaga xidho darteed intuu kaaga dhinto, Intuu kaaga dhinto aad meel aad ku aastaba aad weydo, adoo dhulkaagii jooga, hooyo, magaaladaadii, caasimadii wadanka aad u dhalatay adoo jooga, haddii baabacada lagu saaro, lagudha car ku aas maydka magaala wadanka, ka sheekay, oo uu guriga kuugu dhex qarxo, lagudha halkanaad degan tahay, qaxoontaad ku tahay oo ma ku aasi kartid. Macaasimo meesha lagu aasaana waa $150, oo aad haddaad 150 haysato miyuu kaa dhiman laaba cunugu? Soo maad dhakhaatiirta geysateen oo oxygen laguguma xidhan? Hadday 150 haysato, ay xabaa ku aasto, way ku noolayn lahayd, maaha?